Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago barnaamij dhinaca immigrationka ah oo dowladdu musuq maasuq dartii oo ay ka shakisay u hakisay bishii toddobaad ee Julaay, oo hadda ay ku dhawaaqday in ay dib u bilaabayso. Barnaamijkan iyo barnaamijka Group 5 maxaa iska quseeya ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Waddanka Brazil oo ku dhawaaqay sharciyo cusub oo dhaqan galay Isniintii lasoo dhaafay, kuwaasi oo quseynaya dadka tahriibaya oo iyagu intay fiisa ama ticket usoo jartaan iyo viisana ay usoo qaataan wadanka Brazil doonaya transit ahaan inay ku maraan, laakiin halkaasi iska dhiibayay. Maxay yihiin sharciyadan cusub oo wadanka Brazil uu soo saarayna? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku bilaabo. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa Khamiistii waxay ku dhawaaqeen in ay dib u furayaan barnaamij oo kafaalaqaada, sponsorship, oo loogu talagalay afar wadan oo kala ah wadamada Venezuela, Haiti, Cuba iyo Nicaragua, in ay qof haddii uu u joogo Maraykanka kafaalo qaadaya dhaqaale ahaan in dadkaasi ay Maraykanka usoo duuli karaan, islamarkaana la qaabili karo. Barnaamijkaasi musuq maasuq ayaa looga shakiyey, waana la joojiyey horaantii bishii Julaay. Marka Khamiistii waxaa wasaaradda amniga gudaha ay ku dhawaaqday in barnaamijkaasi dib loo bilaabayo. Haddaba barnaamijkan dowladdu markiisii ugu horreysay waxay bilowday dhammaadkii sanadkii 2022-ka, laakiin waxaa la ballaariyey horaantii sanadkii 2023-ka, waxaana ujeedadiisu ahayd in dadka sida sharci darrada ah afartaasi wadan uga imaanaya oo Maraykanka kusoo qulqulayay in la yareeyo oo dadkaasi qaab sharci ah ay wadanka ku yimaadaan. Waxaana ay ahayd in 30,000 bil kasta oo ka kala socda wadamadaasi Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuelaba ay usoo duulaan Maraykanka bil kasta marka ay helaan qof kafaalo qaadaya oo si buuxda qofkaasi sheegaya inuu qofkaasi u taageerayo ama dadkaasi u taageerayo marka ay Maraykanka imaadaan. Barnaamijkan Group 5 ayuu shaabahaa, laakiin waa uu ka bedelan yahay, xoogaa way isku egyihiin. Marka barnaamijkan sidoo kale dowladda Mexico iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen afartaasi wadan dadka sida sharci darrada uga imaanaya sidoo kale bil kasta in tira inta uu Maraykanku qaabilayo in lamida oo isku daya sharci darre inay xadka uga soo gudbaan in dhinaca wadanka Mexico lagu celinayo, oo Mexicana ay dadkaasi afartaasi wadan ka socda ee iyadu dib u qaadanaysa oo doonaya Maraykanka inay sharci darre ay kusoo galaan. Arrintaasi marka waxay sababtay in hoos u dhac weyn uu ku yimaado dadka afartaasi wadan ka imaanaya oo Maraykanka doonayay in qaab sharci darre ah ay kusoo galaan. Marka barnaamijkan waxaa la hakiyey bishii toddobaad kadib markii ay soo ifbaxday cabashooyin laga qabay in dadka kafaalaqaadka sameynaya oo dadkaasi afartaasi wadan kafaalo qaadayay oo u dacwoonayay micnaha in applicationkooda musuq maasuq laga dareemay. Taasina waxay sababtay in muddo toddobaadyo ah oo barnaamijkan hakad uu ku jiray, wasaaradda amniga gudaha ay ku dhawaaqday in barnaamijkan ay dib u bilaabayso kadib markii wax weyn laga bedelay qaabka loo process garaynayo dadka iyagu sponsor garaynaya dadkaasi oo kafaalo qaadaya oo applicationada xareynaya, in dadka isbedel weyn lagu sameynayo dadka applicationadaas u xareynaya dadka afartaasi wadan ka imaanaya. Hadda marka waxyaabaha dowladdu ay uga baahan tahay dadka applicationada xareynaya oo dadka afartaasi wadan ka imaanaya doonaya inay kafaalo qaadaan waxay yihiin waxyaabaha ay dowladdu uga baahan tahay in dadka fara laga qaado, waa dadka applicationka xareynaya in fara laga qaado, islamarkaana sidoo kalena marka baaritaan la sameynayo dadkaasi farahooda ay soo bandhigaan. Waxay saraakiisha wasaaradda amniga gudaha ay sheegeen sidoo kale in si wanaagsan ay ula socon doonaan dhaqaale ahaan iyo in dadkaasi dhaqaalahooda, dadka wax kafaalo qaadaya ayaa laga hadlayaa, iyo in ay dembi leeyihiin. Waxaa sidoo kale ay dowladdu ay sheegtay in ay kordhinayso in dadka wax sponsor garaynaya si dhow ay ula socdaan, iyadoo sidoo kalena baaritaan dheeri ah lagu samayn doono barnaamijkan. Marka dadka la baarayo ma ahan dad, iyadoo dadka imaanayana waa la baaraya, laakiin waxa hadda muhiimadda shakigu meesha uu ka yimid waxay tahay dadka applicationada dadkaasi u xareynayay oo musuq maasuq laga dareemay. Marka qofku waa inuu wax kafaalo qaadayo, sponsor garaynayo, waa inuu citizen yahay oo dhalashada Maraykanka uu haysto, amaba sidoo kalena green card uu haysto oo permanent resident yahay, ama sidoo kalena uu haysto waxyaabo kale oo legal immigration status, waxyaabo kale oo qaab sharci ah wadankan Maraykanka ugu joogo qofku waa inuu haysto. Marka cabashadu waxa ay ka timid Dadka xareynaya oo applicationada u xareynaya dadka afartaasi wadan ka imaanaya ee ma ahan dadka immigrantska oo iyagu wadanka imaanaya oo la kafaalo qaadaya. Dhibaatadu ma aysan ka imaan, halka musuq maasuqu uu ka yimid waa halkaasi. Sidoo kalena dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in dadka imaanayana baaritaan lagu sameynayo si dadkaasi qaab sharci ah ay wadanka ay ku yimaadaan, iyagoo aan dadkaasina dad dambiilayaal iyo waxyaaba wadamadooda kasoo galay inaysan ahayn. Marka wasaaradda amniga gudaha waxay sheegtay baaritaankii hordhac ahaa oo ay sameeyeen in inta badan kiisasku ay ahaayeen kiisas saxsan, marka laga tago qofku markii uu xareynayo waxyaabo qaladaada uu ka dhacay. Laakiin waxa ay sheegeen in ay heleen qaar ka mid a kiisaska oo social securityka lagu xareeyay dadka wax kafaalo qaadayay social securitykooda in ay qaladanaayeen amaba dad dhintay in lagu xareeyay social securitykooda. Arrintaasina waxa ay sheegtay dowladdu in dadkaasi ay ku heleen dembiyadaasi ama baaritaanka markay sameeyeen ay ciidamada ku wareejiyeen, dadkaasina baaritaan lagu sameynayo, lagana yaabo xitaa in dacwad lagu soo oogo. Marka arrintan iyo Group 5 maxay halkay iska quseeyaan? Hadda waxaan ognahay Uganda bishii shanaad waxay tiimka Welcome Corps ay sheegeen inay hakiyeen Uganda oo applicationa badan ay uga yimaadeen. Arrintaasi waxaa laga yaabaa hadda inay baaritaan wadaan oo ay musuq maasuq arkeen. Marka barnaamijka Group 5, haddii aad qof intaad lacag ka qaadato aad tiraahdo aniga ayaa kuu dacwoonaya, ama dad fara badan aad ka qaadato, arrintaasi haddii lagugu odo baaritaan ayaa lagugu samayn karaa, waana lagugu maxkamadayn karaa, because dowladda Maraykanka ayaad khiyaanaysaa. Marka barnaamijkan hadda aan ka sheekaynayo iyo Group 5 halka iska leeyihiin waxay tahay sababta hadda Uganda loo hakiyey waxaa laga yaabaa musuq maasuq ballaaran in la arkay, baaritaanna ay hadda wadaan oo sidaas ay u aaminsan yihiin bishii shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideed oo hadda dhamaatay, ku dhawaad 4 bilood ah. Baaritaankaasina adiga Maraykanka jooga marka haddii lagugu helo inaad musuq maasuq samaynaysay, waxaa macquul ah in baaritaan lagugu sameeyo, laguguna maxkamadeeyo, sababtoo ah dowladda Maraykanka ayaad isku dayeysay inaad khiyaanto. Arrintaas way caddahan filaya. Marka dadka isku dayaya inay lacaga dad ka qaataan oo sidaasi ay ku keenaan Group 5, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay saameyn kugu yeelato, xabsi aad ku gasho, sharcigaadana sidoo kale saameyn ay ku yeelato. Marka dadku waa inay ka digtoonaadaan. Aniga dad fara badan ay soo wacay oo dhahaya dad baa sidaasi nagu yiri, bal ka waran arrintaasi, maxay ka jirtaa? Markasta waxaan kula talinayay barnaamijkan dadka soo galootiga ah ee la keenayo oo loo dacwoonayo Group 5 loogu dacwoonayo lacag loogama baahno, laakiin dadka halkan jooga ayaa lacagta bixinaya. Marka haddii adigoo halkaas jooga lacag lagaa qaatay, waxaa laga yaabaa adiga naftaada lacagtaasi bixiyay in weligaa Maraykan aan lagu ogolaanin in aad timaado haddii musuq maasuqaasi lagugu helo. Marka adiga lacagta bixiyey iyo qofka halkan joogo ku yiri lacagan kaa qaadanaya oo ku dacwoonaya, labadiinaba arrintaasi saameyn inay idinku yeelato. Marka arrintaasi ha laga digtoonaado. Barnaamijkan hadda ku quus qaata. Maamulka madaxweyne Joe Biden marka waxa uu sameeyey wadooyin badan oo sharci ah oo dadku qaab sharci ay wadanka ku imaan karaan. Waxaa ka mid ah CBP One oo dadku ballan intay ka qabsadaan xadka, islamarkaana ay imaanayaan meelaha laga soo galo, kadibna halkaas interview looga qaadayo. Hadda waxaa 4 sano meeshii u hooseysay ee dadka sida sharci darada uga soo galaya xadka ay gaartay. Haddaba marka barnaamijkan afarta wadan ee Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela, 30,000 bil kasta dowladdu ay ku qaabilaysay, ilaa iyo markii ay bilowday waxaa ku yimid 520,000 oo qof ayaa ku yimid oo wadankan qaabkaasi ku yimid. Sidoo kalena waxaa jirtay sababta baaritaankan loo sameeyey waxay ahayd The Federation of American Immigration Reform ayaa cabashadan soo gudbiyey. Waxay yidhahdeen 3218 qof oo dad kafaalo qaadayay ayaa waxa ay buuxiyeen foomam gaaraya ilaa iyo 100,000 oo file, waxaana 24 ka mid ah kunkaasi lagu arkay in social securityka lagu xareeyey uu ahaa social security dad dhintay. Marka baaritaanku halkaasi ayuu ka yimid. Marka sidii barnaamijkan uu u bilowdo, hoos u dhac ayaa laga dareemaya dadka afartaasi wadanka imaanaya iyo xadka sida sharci darada isaga soo dhiibaya. Wadanka Kuuba oo kale 5065 ayaa la xiray 6dii bilood ee horey sanadkan oo sharci darro doonaya dhinaca xadka inay uga soo gudbaan, marka la barbar dhigo November sanadkii 2022-ka oo 42,000 ahayd dadka xadka yimid oo wadanka Kuuba ka imaanaya. Haiti oo kale 304 qof ayaa la xiray 6dii bilood ee u horeysay ee sanadkan oo doonaya xadka inay kasoo gudbaan, marka la barbar dhigo sanadkii 2021-ka oo 18,000 ay ahaayeen dadka Haiti ka imaanaya oo doonaya si sharci darra inay xadka uga soo gudbaan. Wadanka Brazil waxaan ognahay in dad fara badan oo doonaya Maraykanka inay usoo tahriibaan in wadankaasi qaab transit ahaan ay kusoo mari jireen, oo intay visa usoo dirtaan amaba ticket wadan kale iyagoo ku socda, kadib ay asylum ahaan ay Brazil isaga dhiibaan, kadibna kasoo tegi jiray oo dhinacan usoo tahriibi jiray. Haddaba Brazil sharci cusub ayaa arrintaasi kasoo saartay.
Dowladda Brazil waxay sheegtay in ay dhaqan gelisay sharciyo cusub oo qaabka soo gelitaanka wadanka oo dadka fiisayaasha wadankaasi looga baahan yahay inay kusoo galaan, amaba sidoo kalena tikid intay soo jartaan wadankaasi doonayay in ay soo galaan. Dowladda Brazil waxay xaqiijisay in ay u baahan tahay in dadka tikid intay soo jartaan wadanka wadan nabad ah ku socda oo Brazil transit ku ahaa in aysan Brazil magangelyo ahaan, asylum ahaan aysan isaga dhiibi karin, oo qofkaasi loo baahan yahay tikidkaasi uu soo jartay oo wadan nabada uu ku socday in oo transitkaasi uu wadankaasi sii aado oo Brazil aan loogu ogolaanaynin in wax magangelyo ah uu isaga dhiibo. Brazil sharcigan cusub waxay dhaqan gelisay Isniintii lasoo dhaafay ee 26-ka bisha ahayd. Wadanka Brazil ayaa waxaa lagu eedeeyey in dad dambiilayaal ah oo ururo ka tirsan oo dadka ka ganacsada in wadankaasi Brazil qaab transit ay kusoo mareen. Marka arrintaasi dowladdu baaritaan ayay ku samaysay, waxayna sheegtay sharciyada caalamiga ah inaysan doonin inay ku xadgudubto. Marka arrintan waxaa ka shaqeynaya wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda ammaanka dadweynaha, waxaana ay sheegeen in qofkii ticket soo iibsado oo wadan nabada ku socday islamarkaana transit ku ahaa wadanka Brazil aan loo ogolaanaynin wadankaasi inuu asylum ahaan ama magangelyo ahaan isaga dhiibo, oo qofkaasi loo baahan yahay inuu safarkiisa sii wato. Arrintan waxa ay quseynaysaa wadamada Brazil ay visa uga baahan tahay. Brazil marka la eego waxaa visa la'aan ku imaan kara wadankeeda 110 wadan oo 90 maalmood joogi kara. Sidoo kalena visa on arrival, qofka waxaa garoonka viisaha laga siinaya marka uu yimaado, waxa ay 36 wadan ayaa visa on arrival ah. Soomaaliya ayaa ku jirto. Waxaana filayaa dadku inta badan hadda visa inay soo jiran jireen qofka baasaboorka Soomaaliga ah wato. Electronic visa waxay u ogolaanaysaa Brazil wadankeeda 24 wadan. Waxa marka wadamada hadda sharcigan uu quseynaya waxay yihiin wadamadan oo visa required ah, 28 wadan oo qasab ay tahay inay visa soo qaataan marka Brazil ay soo aadayaan. Marka 28-kaasi wadan waxay kala yihiin Afghanistan, Algeria, Bangladesh, Brunei, Canada, Central African Republic, Chad, China, Congo, Cuba, Eritrea, Gambia, Iraq, Kuwait, Liberia, Libya, Mali, Mexico, Nauru, Niger, North Korea, Saudi Arabia, Sudan, Syria, Taiwan, Turkmenistan, Maraykanka iyo weliba Yemen. 28-kaasi wadan haddii aad tahay ood fiiso wadankaasi intaad u dalbatay wadan kale aad usii socotay, micnaheedu waxay tahay wadankaasi iskama dhiibi kartid oo asylum ahaan isagama dhiibi kartid. Marka waaxda immigrationka oo registraysa dadka soo galootiga waxay leedahay hadda bishii July 17-deedii dadka asylum ahaan codsaday waxay gaarayeen 9,082, laakiin dadka hadda asylumkooda uu active yahay uu shaqaynayo waa 117. Marka waxay leeyihin dadku markay yimaadaan Brazil oo asylumka ay dalbadaan, intooda badan waa kasii tagaan wadanka oo kuma hakadaan ama qaab sharci darra ah ayay ku joogaan oo asylumkoodii dabagal kuma sameeyaan. Brazilna sidoo kale dadka asylumka dalbanaya waxyaabaha ay u offer garaynayso waxaa kamid ah qofku inuu ka shaqayn karo, in caafimaad ay siinayso, sidoo kalena applicationkiisa loo sii wadayo in loo sii process gareeyo. Marka sababahaasi ayaa waxay qasabtay in Brazil ay sharcigan dhaqan geliso. Marka dadkii transit ku ahaan jiray oo intay Brazil transit ahaan tikid usoo jartaan kabacdina ay asylum ahaan isaga dhiibaan, waxay leeyihiin qofku Brazil waa inuu caddeeyaa in wadankiisa dhibaato ay kala soo kulantay oo lagu soo maxkamadeeyay si aan asylum ugu ogolaan. Marka qof aan caddayn rasmiya wadan hadda kadib wax asylum ah uma ogolaanayna ayay wadanka Brazil uu leeyahay. Marka sharciyadaasi ayay Brazil ay soo rogeen. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaab. Nabadgelyo.